Wuxuu igu noqday, wuxuu dhahay, "Nin walaalkeeyaa tahay, bro, mustaqbalkeyga adaa gacanta ku hayo, bro, iska kee cafi." Wallaahi oo bilaahi oo tallaab bee kuuma sheegaya, saddexdeeno isdilayno, isleynayno, gurigana loogu soo jebisay, askaraa noo soo jebisay, ma fahanti?
Maanta waxaa garabkeyga fadhisa gabadha layla qabay, marna walaashaya, marna saaxiibteya. Aadaan ugu faraxsanahay. Wixii jiran iyada idinkaga sheekeyn doonta, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adoo caafimaad qabo maalintaada taana muuqaalkan si nabad ah ku daawo doonto. Ugu horreynba updatekeena si aa ula socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacayo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay, like taha casharina marba hadaa muuqaalka daawanaysa like sar, maxaa yeele halkan waxaa kala socotiin wax walbo oo baraha bulshada ka socda. Okay, sida muuqaalka sar kusoo aragteenba, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta CK. Ninkii CK ahaa ayaa ku tarax tegay wiil dhalinyaro ah sida TikTok lagu sheegayo, wiilkaasi oo isdagaaleen kadib markii wiilkaasi uu aflagaadeeyey CK hooyadiis. Inkastoo Soomaalida la qabsi ay la tahay inay hooyo caayaan, yacni waa wax agtooda caadi ka ah. Markay dhalinyaro isku yimaadaan oo kaleeto, mid baa xanaaqayo, ereyga ugu horeeya uu ninkaasi leeyahay waa inuu hooyada wax ka sheego. CK marar badan oo YouTube-kii soo fadhiistay waxaan arki jiray isagoo leh hooyadii qofkii caageeriya ka xigaa. Laakiin CK waxaa ka hoos baxday wadanka uu joogo inuu yahay wadan micnaha Yurub ah oo Soomaaliya aan ahayn. Soomaaliya qof afka ka jabin kartaa. Soomaaliya waxaa daran keliya qof inaad dishid, nafta ka qaadid maahane. Qof waa dhaawici kartaa, waa feeri kartaa, dhibaato u geysan kartaa, xitaa dad dad dilaa qabiil ku xalinayeen. Marka Yurub saa ma aha. Iska dhaaf wax kale, Yurub waxaa laga yaabaa xataa in lagu qabsado qof aad cijayar u geysatay. CK markaa sida aan maqlaayo ama dadka TikTok ay sheegayaan, ani goobjoog meesha uma ahayn, waxay leeyihiin CK iyo wiilkaasi waa ay murmeen dalka Austria ka dhacday, halkaas uu joogaa isaga. Markay murmeen kadib wiilkaasi si straight ah aan gambasho lahayn wuxuu u aflagaadeeyey CK hooyadiis. CK isagana waa xanaaqey, wiilkii ayuu waxa uu u geystay dhaawac aad iyo aad u culus. Dhaawacaasi ma garan karo intuu gaarsiisan yahay wiilka, ma wuxuu ku dhuftay toorey, ma wax kaloo ku dhuftay, ma garan karo. Wiilkan magaciisa ma garanayo. Marka Ilaahay caafiyo wiilkaasi. CK hooyadiistooda ma noola oo waa waxay dhimatay sanado badan ka hor ay dhimatay. Marka dameexumo waayba inaa caysid hooyo, haddana inaa caysid hooyo dhimatayba oo adduunkiiba aan joogin. Marka CK tallaabadaasi marna waa ku taageeraya, marna kuma taageeraya. Markaan ku taageeraya waxay tahay niyo dal Yurub laha joogtaa oo maanta haddii lagu soo qabto xabsi lagu dhigo, waxaa laga yaabaa wiilkaasi dhaawaca u geysatay dartiis in adiga xataa xabsi daayin aa ku mutaysatid. Marka iska dhaaf niyo fudaadka badan. Weliba YouTube-kiisa maalmahan 2 weeks wax ma soo dhigin. Dhacdadan waxaan aaminsanahay 3 maalmood ka hor inay dhacday, hadda ma dhicin, hadda way soo shacbaxda maahane, dhacdadan mar hore dhacday. Marka insha Allah wax walba kusoo kordho arrinta CK iyo wiilkaasi laleeyahay uu dilay, halkan kala soco insha Allah, xog buuxdo ayaan ka keeni doonaa.
Ninka waxaas u geystane, ninka waxaas u geystane CK oo ah, brother.
Iisug marka.
Aan dhex
Maqbuul operationkiisa annagaa u taagan, wixii ku baxaa Annagaa banaanka u ah, annagoo nala dhashay.
Soo dhawow. Maya, ku bixitaan maaha Ninkaan eeta fiiri.
Ninkaan nin xun fiiri, ninkaan ruuxiisa naga fogeynin.
Hal waxaa War ninkaan asaga muu baahno in la caawiyo.
Okay, hal mar dhegeyso.
Caawitaan u baahni.
Waayo, hal mar dhegeyso.
Waxaa ka wadaa mataqaanaa, bro, Horta
Oo insurance leeyahay. Brother, waxaas maaha.
Waayo, horta aan kala gar qaadanay, es soo qabo hamar.
Cagta Xaajiyow.
Walaalkay.
Saakay ninkaas markuu dhibka i gaarsiinayo, ninka jilbihii qabsanayo ahay.
Cadowga ha u jebinin dadkaan soo qoraayo. War ka waran ninka walaalka adiga
No, ninka aamus horta.
AJ,
Ninka aamus saxaaw, ninka aamus saxaaw. Ninka aamus saxaaw.
Cadowtinimo kula dhaqmaayo.
Axmed AJ isbitaalaa jooga.
AJ aamus Esad soo qabo, aamus, Esad soo qabo hal mar. Waa ku baryaa, Esad dhab soo dhig.
Waraa AJ.
War aniga xanaajinaya.
AJ aamus, Cagta Xaaji.
Taliya.
Bro, ninkaas ninkii markuu saaka dhibka ii geystay oo i dhaha walaalow ma kuu wadina, raali noqo, oo jilbihii qabsaday. Haddana hadda dhow waxaa la ii soo diray asagoo Instagram ka dhahayo dadkii qofkii hooyaday caaya isbitaala u diraa.
Iisug marka, Maqbuul, mid maku weydiinaa yar.
Dhegeysta marka walaalka.
Maqbuul, anaa adiga aan wada hadalno. AJ mudgal, Esad qarniyaan kuu diray, soo saarna adeer.
Asad Qarni soo saaraa.
Soo saar Esadaan kuu diray, asiga ubax soo diray niyo. Ma ila hadal adiga.
Waraa AJ.
Maqbuulo, ku soco, ku soco, brother.
Adiga Esad soo qabo, Esad soo qabo AJ. Anaa adeer waa kuu dad badsanayaa, doqonnimada iga daa.
AJ.
Ku soco.
Jawigaas.
Maqbuul.
Jawigaas, jawi kalena hadda iska dhig, jawi kale hadda iska dhig. Dhegeysta marka, cagtow.
Si fiican.
Marka saaxiib macaane, wallahi ninkaas saaka noloshiisa waa soo gabagabay karaa ani, laakiin Wuxuu igu noqday, wuxuu dhahay, nin walaalkeeyaa tahay bro, mustaqbalkeyga adaa gacanta ku hayo bro, iska kee cafi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa bee kuuma sheegaya, saddexdeeno isdilayno isleynayno aa gurigana loogu soo jebisay, askaraa noo soo jebisay, ma fahanti? Anigana dhiigaaba horta waa dhiigaya, asina gacantoo wax ku haystay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa ninkaas waa dhiigi karay saas, laakiin galabtadan askartii haddana waa ii imaaday, waana u sheegay ninkaas inuu bixi rabo oo Amsterdam ka duuli rabo.
Dhegeyso, Maqbuulow. Joog, joog.
Dhegeysto AJ Amos, Amsterdam ka duuli rabo.
Joog walaal.
Wallaahi inaan ya.
Maqbuul, ka joog.
May, aamus hal mar.
Ninka u tartiiba, ninka u tartiibinayna walaal.
Ninkaana u sheegay cagta xaaji u sheegay cagta xaaji.
Macnihii fiiri, hal waxaa jiro macnihii guys, wixii maaragtay isha
Horta fiiri wixii horta nio dhegeysta, dhegeysta hal mar aan kala gar qaadanay.
tartiiba ugu yeeraa, brother.
Axmedow, Asad Qarni uma ujeedaa mise uma jeedin adeer?
Qodobka labaad ayaa ah, haddii aad maqli jirtay laba gabdhood oo laisla qabo dab iyo baasiin isku yihiin, haddaba been dheh. Laba gabar oo laisla qabo ayaa kulmay oo isku imaaday, gacmaha isgeliyey, heshiiyey, kuna balamay ama ku heshiiyey in weligoodba isla shaqey doonaan, guriga shaqada isla qaban doonaan, in ay dad walaala ah ay noqon doonaan. Yacni muuqaalkan gacan ku sameys maaha, muuqaal beena maaha, waa muuqaal xaqiiqo ah. Labada hablood waa la isla qabaa. Waxay hordhac u yihiin markada dumarka aaminsan ama gabdhaha aaminsan haddii laisla qabo in cadow laisku noqdo. War maxaa cadowtinimo keenayo? Cadowtinimo wax laaya ma jirto. Bal muuqaalka labadan hablood oo isla fadhiyo, isla faraxsan, ila daawada.
Maanta waxaa garabkeyga fadhisa gabadha laila qabay, marna walaashaya marna saaxiibteya. Aadaan ugu faraxsanahay. Wixii jiran iyada idinkaga sheekeyn doonta insha Allah. Inaa ku faraxdiinaan rajeynayaa.
Maanta waxaa ila joogo labadii gabdhood oo laisla qabo, labadan gabdhood ee geesiyaha kala fadhiyo. Waxaa hore usoo duubnay gabadhan oo aan kasoo qabanay video hore oo qisadaada nala wadaag ku jirtay. Waxay keentay gabadhii lala qabay oo hortanada ay keentay, taasoo sheegayso ayaduna aan weydii doono su-aalo badan. Su-aalahaas muuqaalka ku daawanaysiin. Waxaa soo dhaweynaynaa gabadhii hore oo muuqaalka ka duubnay. Soo dhow walaal.
Waa dhowaa walaal.
Magacaaga maxaa ah?
Leeqo.
Suleeqo, waxaa ku weydiinaynaa muuqaal hore aan ku duubnay waxaa caddeysay inaad saaxiibada aad siisa ninkaaga ayadoo dhiban. Maanta waxaa noo keentay saaxiibada, warna siiye.
Maasha Allah, walaahi gabadha walaashay waatana garabkeyga fadhisaa. Aadaan iskugu faraxsannahay. Sidii shalay isku jecelin si ka badanaan maantana isku jecelnahay. Midda ila dhalatay inay igaga sokeysaa umaleeyaa maanta. Maasha Allah, wax naga alaabsan ma lahan. Ciidan reerkeedu way dhaqanaysaa, saddexdeenna waa isku faraxsannahay iyo beebigeeda yarkan uu soo kordhay.
Marka waxaa dhahday waxaa nagu soo kordhay beebi, ayadu way ku faraxsan tahay. Meesha muuqaal horaa ku duubnay oo aan ka falaqeynay sida uu siisay dhibkii istay wixii dhan. Maanta inaad duubno mar labaad oo gabadha aan hor keento, maxaa keenay?
Yacni codsiga dadweynaha, kumantiyada ana waa akhriyey. Codsiga dadweynaha anoo taxgelinaya inaa u cadday gabadha inay jirto ee noosha ay joogto, cadeen macnaha.
Xaqiiqta.
Ay xaqiiqta ee waxa uu feeg is ahayn.
Saaxiibada farxadiina iyo noloshiina sidee waaye?
Maasha Allah, walaahi aada iskugu faraxsannahay. Labadaana la isla qabaa maba dhihaysidbo. Maasha Allah, si fiicana iskula dhaqanaa, wax walba waa isla wadaagnaa. Wax hadda iga baahata waa si aan waxa ugu baahda sidoo kale iyadoo ka helaa. Wax xumaata ah oo ilaa hadda oona dhexmaray ma jiraano.
Waa ku faraxsantahay adi oo farxadaada saaid ah?
Aad iyo aad zaaid ugu faraxsanahay. Wax dhibaana kulley kuma qabo.
Okay, ayadoo kugu faraxsantahay waa weydiinayna inay kugu faraxsantahay inay dhib kugu qabto.
Iyadaaba joogto oo xaadir eh, waa weydiin kartaa maahano.
Waxaa u keenta saas miyaa?
Haa.
Okay, waxaan weydiinaynaa ayada dhowr su-aalood. Tan waxaa usoo wareegsana horey. Soo dhow walaal.
Waa dhow buu.
Magacaa?
Nasro.
Nasro, waxaa ku weydiinaynaa su-aalo, su-aalahaas oo ah gabadhan hore noogu imaatay inaad muuqaalkeeda aragtay iyo qisada meesha ku saabsan. Waxaa qisadaas kaa weydiinaynaa dhowr su-aalood. Caadi waa kaa weydiin karaa soo maa?
Haa, waa ii weydii kartaa.
Okay, ma ku faraxsan tahay inay ninkeeda ku siiso oo hal nin idin wada qabo oo noloshiina sidee waaye?
Noloshana maasha Allah waa fiicanahay, anoo ku faraxsanahay, iyaduna way ku faraxsan tahay, xaajigeenu nagu faraxsan yahay, alxamdulilah, waa nabad qabnaa anaka dhan.
Waa isku wada faraxsantihiin?
Mhm, saaid.
Sida adiga kugu faraxsan tahay, adiga magu faraxsan tahay?
Saaid ugu faraxsanahay, saaid ugu faraxsan tahay ka darana ugu faraxsanahay.
Waxay hore noogu sheegtay inay garabku siisay oo kusoo caawisay. Marka ay dhahday aad u soo caawiyey, waqti xuna jiray ee kusoo caawisay, maxaa dareemaya saaxiibtinimadeeda?
Saaxiibtinimadeeda walaahi ma u maleynaya inay tahaa dadka qaar iyo iida isku mid maba ahanbo, because maxaa yeelay saaxiibtinimada aniga iida naga dhexeysay garab ay igu siismo, iida aan duruufta ii bixisay. Maasha Allah, isku faraxsanahay adi war dhan intaasoo kusoo koobaa.
Marka gabagabadii waxaa ku weydiinayaa, sidii laba naagoo isla qabo ma u dhaqantiin mise sidii dad saaxiibaa walaalo ah?
Labadaba, walaalaha iyo laba naag isla qabo.
Marka laba naagoo isla qabo markii la dhaho xifaaltan iyo maseer iyo waxaa imaada, maka maseertaadi weliga?
Ma ka maseerin, hal maalin lataa niideyba kusoo dhawan.
Inaa ka maseerto?
Haa.
Siday ku taa u taha soo maa?
Ya.
Siday ku taa u taha soo maa?
Haa.
Okay, waxaa hadda wareysanay oo kasoo dhammaanay gabadhii kale. Waxaa garbeyga fadhiya labadan gabdhood, gabadhan hore uga duubay qisada iyo gabadhii kale. Dadweynaha soo codsaday in laba gabdhood isku keeno oo muuqaalkooda hal mar soo wada duubo, inkastoo gabadhan iisoo sheegtay commentiyada dadka aqrinay. Ilaa ay dhammaadka haddaana la joogtay, muuqaalka la garay, share garay, page-keygana weel bulaxnados follow ku soo follow garay, nala soo wadaa qisooyinkaaga, Instagramkayga hoos idiin soo saarayaa. Ilaa dhammaadkan la joogto waxaa idin leenahay muuqaalka la garay.